Assalaamu calaykum asxaabta bartan ku xidhan, aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Maanta waa maalin kale, waxaan samayn doonaa mid ka mid a bal xaafadaha iyo waddooyinka cusub ee laga sameeyey goobo qadiima, sidoo kale xaafado qadiima ayaan kala bari doonaa. Ninkii Saam ahaa maanta lama hayo, safar buu ku maqan yahay. Barnaamijkeeni ila luga iyaga sargeena waxa weeyaan keligii weeyaan. Insha Allah bal goobtan hadda soo garataan 20 sekan oo qudhaata haystaan garta hore looga jawaaba, commentiga ha lagu soo qoro. Halkan aan joogo yaa gartay? Inantaas way haysaa. Okay, labadaa nin waa eges Hargeysa waay. Yaan kaloo hayaa saddex way. Haddaan xaggan idiin sheego, waxaan ag taaganahay xaafadaha shacabka, gaar ahaan waxa weeyaan maxkamaddii. Sidoo kalena dhismaha iga horeeya waa maxkamaddii rafcaanka. Haddaan tuso goobtan, waxay ahaan jirtay markii hore guryo iyo dhismayaal yaryar. Waxaana deganaan jira, haddaan ka xusa raggan asxaab nahay, Axmed, waxa weeyaan Khaalid iyo rag aad u fara badan. Waxa weeyaan goobtaas waxaa deganaan jira. Maantana dhismihii maxkamadda rafcaanka laga dhisay. Haddaba waddadan cusub maxay ahayd, asxaabta? Waddadani waxay nageyn doontaa Beerta Xorriyadda. Waxaad ku taqaaneen waddadoo waxa weeyaan dee boodha oo sibidha, waxaan ujeedaa aan ahayn maanta sidaa ay tahay se nafiskaa loo marayo. Waana maalin Jimcaha, keligey ayaa maraya. Waryaha waddadan, wallaahi bilaahi, waxaan ku yidhi yaa juhdi baa galay dowladda hoose. Aad iyo aad ayaan xaggan uga hambalyeynanaa. Shaqo waxa weeyaan loo baahnaa ayay qabteen. Runtii anuu wax waddo oo imika aan isleeyahay u hadheenba maba jirtaba. Wixii kale de idinkunba kusoo qori doona xagga hoose. Hambalyaan leenahay hoggaanka sare ee dowladda hoose iyo dhammaan shaqaaleweynaha ka shaqeeya waxa weeyaan qurxinta magaalada, waddooyinkii. Imika waxay noqonaysaaba inaanu waxa weeyaan mar haddii waddooyin qurux badan naloo sameeyey, hanu soo qaadano kabihii barambooriga lahaana, kaba barambooriyaba ku lugayna deh ya. Marka halkan haddaba han marayadaan idin kala dhigdhigo. Halkan waxaa ku jirta shirkad inta badan decoration fara badan samaysa, haddayna ka bixin oo aluminiumta waxyaalaha ku takhasustay. Halkanna waa garoon yar oo lagu ciyaaro, rag badan baa ku ciyaara oo asxaabta ah. Beerta Xorriyadda inta badan had taqaaneen, maxaad horta idinku dambeysay iyadoo noocee weeg yaa ma iyadiyo sidiiya mise iyadiiyo wax iska bedeleen? Bal soo sheega haddii aad leedihiin waa tabteedii. Waxa weeyaan saasaan ku dhaafanaa, laakiin haddaad og tihiin gudaheegu imka siduu noqday yaa, fadlan xagga hoose nagula soo wadaag. Mar ayaan si wanaagsan idinku sharxi doonaa, aanan idinku soo duubi doonaa annagoo wada soconnaa. Wey, wow, halkan waxaa iga qabanaya iskuulkii Salaama, laakiin asxaabta waxaa laga rabaa iskuulkan Salaama berigii hore goobtaa uu ku yaalla wixii uu ahaan jiray. Waxaan idin siinayaa almost 10 second, markaa bal ka soo jawaaba. Waddadiina saasay u ballaaran tahay. Halkan basas badan oo waxaa jira iskuulka ardayda qaadaa ay istaagaan. Dadkii iskuulkan dhigan jiray iyo kuwa dhigtaba waxaa leeyahay baskii ku qaadi jiray halkan ku soo qor. Ya goobtan aan maraya waa Salaam xaggayga dambe. Haddaba haddaan 20kii 10kii sekond idinka dhamaadeen waad garan weydeene, haddaan idiin sheego, dhismaha Salaam waxaa ku jiri jiray mid ka mid a ganacsadayaasha ugu waaweyn. Alle waxa weeyaan ha u naxariisto, runtii khayr fara badan iyo wax fara badan oo ixsaana ayuu sameeyey, haddii tahay masaajidada, iskuullada, waxbarashada. Aad iyo aad ayaa waxa weeyaan Ilaahay uga rajeynaynaa inuu raxmaadkiisa iyo jannooyinkiisa ku casuumo. Marka goobtaas marka hore gurigaas ahaan jiray, annagoo yar baan ag mari jirnay. Idinkaa soo sheegi doona magaciisa, ma raba inaan kusii dheeraado. Waddadaas haddaba luuqaas, Allah, luuqaas wuxuu ahaa luuqa marka beerta xorriyadda lagu qabanayo. Walaal, beerta xorriyadda marka lagu qabanayo, anaa isku haya walaalo, beerta xorriyadda marka lagu qabanayo barnaamijyada kala duwan, luuqan aan kasoo bixi jirnay. Luuqan markaa wuxuu ahaa luuqan waa laisku baaran jiray. Luuqan haddaad ciyaal xaafad tahay lagu baaran maayo, laakiin haddii kale xaggana lagu istaagaya. Marka goobtaasna saasay ahaan jirtay. Rag fara badan ayaa halkan waxa weeyaan howlahooda ka wata. Saa dalbatay hoos baynu ka dhignay waay. Halkan waxaa iga horeeya waxa weeyaan demdemiskii. Demdemiska berigii hore san muu ahayn iminka, laakiin waxa weeyaan walaalo, demdemiska waxaa laga dhigay wixii ugu quruxda badnaa abid Hargeysa ka dhaca. Maayarkii hore Solteega ayaa aasaasay, laakiin maanta waxa weeyaan hadday tahay hadduu iminka dabdhaco, imikadaas ayaa lagula soo cararaya. Demdemiskuna waa kaa. Waddadaasna waxay ku geynaysaa suuqii hoose. Halkan aynu markaa u dhaqaaqi doonaa. Beerta Xorriyadda waa beer aad iyo aad u weyn. Marka Waxaa jira, mataqaanaa, deegaan walba wuxuu leeyahay goobo uu ku nasto amba uu waqti uu ku qaato. Marka xaafadahan oo kale goobta ugu dhow waa Beerta Xorriyadda. Aad iyo aadna waxaan u jecelahay in goob kasta amba xaafad kasta ay yeelato goobo lagu nasto amba waxa weeyaan loo dalxiis tago, maadaama guryaheenu ay isku dhow dhow yihiin, waqtiyada la dhisana ay ahaayeen waqtiyadii waxa weeyaan dowladihii hore iyo sidoo kalena waqtiyo aan qaab farshaxan la amba waxa weeyaan qurux badan aan loo diyaarin. Marka imika waxaa rabtaa inay guryuhu isku wada jiraan, xaafaduhu aanay lahayn garoomo ku filan, xaafaduhu aanay lahayn goobahay ku nastaan. Marka waan rajeynayaa in xaafad kastaba amba xaafadaha cusub oo dambe in loo samayn doono gooba ay ku nastaan, insha Allah. Waayahay, xagga igu horeysa haddaba waxaan arkayaa dhisme aad iyo aad u qurux badan oo ballaadhan oo isaguna ah dhismayaasha kusoo biiraya caasimadda magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadan waxa weeyaan, sidoo kalena noqon doona mid ka mid a goobaha ugu qurux. Marka ama hotelba ama goob ganacsiba ilaa hadda ma garan karno, laakiin waxaynu rajaynaynaa in uu isaguna uu noqdo mid ka mida goobaha ugu quruxda badan leh. De maalinta la furana aan koobkaygii shaaxa ahaayee waxaan ku yidhi laba shaaxa miyaan nidhahnaa? Aduu team Egas Hargeysa oo dhan ba shaax ka wada cabayni oo soo sheega maalinta farta laga qaadayo. Yaa we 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 we, halkan waxaa iiga muuqda qaab iyo waddo aad iyo aad u qurux badan. Halkan waa halkii dadku marayeen, halkanna waa waddadii. Goobtana rabaa inaan yar sharxo, waa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Yani wasaaraddan waxay aad iyo aad u horumarisaa waxa weeyaan dhiraynta, sidoo kalena waxa weeyaan inay abqaasho waxa weeyaan geedo sii dabargo'aya. Sidoo kalena waxa ay samaysaa in sanad kasta tartan ay qabato, sidoo kalena geedo fara badan ay u qaybiso bulshada iyo dadyowga waxa weeyaan u baahan inay dhireeyaan. Marka dee hawshaasoo ku dhata ma qabatee, hadday tahay beerihii, deegaamadii kale, magaalada gudaheega wax fara badan ay ka shaqeysaa. Dhakhaatiir fara badan iyo rag akhyaara oo waxa weeyaan culumta qaybaha kala duwan bartayna way ka shaqeeyaan. Wasaaradda aad baan u hambalyeynana, waxaan rajeynaya dadaalka wadda inay sii wado. Keliya ta waxaan barnaamijkan aan u sheegayaa un, maadaama inta badan aan duubno magaalada dhexdeeda, waxa weeyaan waxaan aragnaa dhirta oo meelaha qaar ku yar. Marka aad iyo aad ayaan u rajeynaya in goobahaasna ay gaadhi doonaan, shaqo wanaagsan oo inoo hayaan. Xagga hore haddaan idin tuso waddadan, waxa ay ka timaada xagga iyo shacabka, waxay tegeysaa Jaamacadda Hargeysa, Birish Leele oo imika birish qurux badana markaan tegi doonaa. Marka waddadan waxay waddooyinkii ugu horreeyey dowladda hoose ay samayso. Xaggeega hore aad iyo aadna way u qurux badneed, iminkana way adag tahay. Waxaan isleeyahay standardka marka laga hadlayo waddooyinka jiri doona, ilaa iyo hadda intii ay sameeyeen waa waddooyinka ugu qurux badan badan baan leeyahay. Midda kale waxaan ka yaabay xagga hore, berigii hore guryuhu cidhiidhi bay ahaayeen, balse waa laga dhex saaray. Marka waddadan maasha Allah waxay noqotay waddo muhiima oo ruurkii amba street number 1, waddada koowaad ee magaalada iyo waddada labaad ee magaalada ay ku soo biirto, barbar carartaa, wax badanna way fududaysa xagga isku socodka. Marka waxaan soo dhaafnay Caligarle. Caligarlena kulle waa taqaanaan, dhalinyar fara badan ayaa ku ciyaarta. Laagtan iga horeysa waxay ahayd, raalaha, waxay ahayd laagtii inta badan si xawligaa ku socon jirtay oo meelo fara badan ayay iskaga soo dartaa biyaha oo kala duwan. Marka aad iyo aadna ugu weynta, laakiin waxa la sameeyey shub iyo sibidh, hareerahana waa laga soo taagay si aanay u dhibin waxweyn xaafadaha jaarka, waana laag aad iyo aad u weyn. Marka halka aynu maraynaana waa halkaas. Haddaba intaynan waxa weeyaan aan barnaamijkeena xagga hore gaadhin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, marka uu roobku da'ayo waxaa dhacda dhibaatooyin kala duwan oo iskugu jirta waxa weeyaan inay dadyo ay isku soo qaadaan dadka gawaarida wata. Sidoo kale waxaa jira dad kabaha gacmaha ku qaata oo lugahooga aan ilaalinayn. Fadlan waxaynu leenahay lugihiina ayaa muhiima iyo caafimaadkiina, markaa kabaha iska xidhnaada. Gawaadhidana waxaan leenahay aad iyo aad uga taxadira, haddii kale maalin kasta waxa weeyaan demdemiskii haynu arkayna soo agmarnay ayuunbaad mashquulinaysaan, naftiinana waad halligaysaan iyo cidda idin saaranba iyo carruurta. Sidoo kalena haddii uu leer waxa weeyaan uu ku ag dhow yahay goobaha biyuhu ay joogaan, ka fogaada insha Allah. Xagga hore haddaba waxaynu soo gaarnay mid ka mid ah goobaha iyaguna ugu qadiimsan. Markii hore dhismayaashan mababa jiri jirinba. Waxaan xasuustaa iyadoo guryo yaryar iyo waxyaalo yar meeshan ka dhisnaayeen. Marka de maantana waxaasoo dhismaad arkaysaan.
Halkana luuqeer haddaad ka baxdaan, waxaad toos tegaysaan Burjo Omar iyo waxa weeyaan suuqan cusub ee waxa weeyaan Dhabirta. Marka seen hore waxaan idiin sii tuso asxaabta ku xidhan bartan, waxaan idin leeyahay waxaa iga horeeya waa hosbitaalkii waxa weeyaan Gargaar. Marka waddadanna halbowle ayay u noqotay. Haddii haddaba bartan ay soo gaadhnay asxaabta, fariin baa laga soo diray bahalkii. Waxaan ku uri YouTube-kii wuxuu leeyahay horta aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa buu yidhi dad iyaga idinku xidhan, sidoo kalena waxa weeyaan dad iyaga kala duwan ee mar kasta idin daawada. Laakiin arrin baa jirta. Waxa uu yidhi 30% wiigii u dambeeyey dadkii hore idinku xidhnaa maqaaxidiina maba imaadaanba, dad cusub ayaa imanaya. Markaa dadka cusub horta wayn soo dhaweyna, waxaan leenahay ku soo dhawaada bartan. Bartan waxaanu kusoo gudbinaa xasuuso hore, magaalada cusub qaybaheeda kala duwan iyo waxyaalo fara badan xagga horumarka. Laakiin intii hore waxaan leeyahay, maxaa idinku dhacay? Rag iyo dumarba bartan naga geejiya. Waxa weeyaan subscribe, like and share. Xagga hore haddana idinku qabto waddada inagama dhawa. Waxa weeyaan maasha Allah, wax badan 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 ayaa ka jira cusbitaalkan Gargaar weeyaan. Dad garanaysaan, dhakhaatiiro waaweyn ayaa isku tagtay, in badanna horumar badan ka sameeyey. Balse sida aan maqlay waxa weeyaan waxoogaa waa haduu qaybo kale ay sameeyeen. Marka qolooyinkii ugu horreeyey sameeyey waxaan maqlay inay imika ahaan aanay isku wada jirin, laakiin waa horumar kale un baan leenahay haddii qaybo kalena ay sii sameeyeen amba farsamo ahaan ay isku dhaceen. Waayahay, waxaan rabaa oo kale inaan idin xasuusiyo, waxaa jira dadyo fara badanoo suuqeenna ku ganacsada. Marka laga hadlayo imika xabxabkan oo kale, wax kana lagu iibinaya. Marka waqtiyo gaarunbuu soo go'aa, dadyo gaara xilliga jaaniska ka faa'iideysta. Marka inaad dhiirigelisaanna waa muhiim. Waad awooddaa inaad supermarket iyo suuqii fogaad ka soo qabsato, laakiin xagganba waad ka heli kartaa. Goobtaasna waxaan xasuustaa iyadoo aanu yaryareen aan iman jirno, lagu ciyaari jiray. Laagtan ma taqaana? Laagtan maalin dhexaas waxaan arkayay iyadoo garanta qaadato, wallahi gaari yaro duqaala halkaasay ka tuurtay baal yaa wuu isa soo qaaday, wuu soo qaaday, way meel ay ku tuurtay de, laakiin halkaaseed yaa way. Aadan Xaashi Hotel baa halkanna kaa qabanaya. Haddaan waddadan idin tilmaamo, waddadani waxay toos u tegeysaa Dahabshiil Gargaar, sidoo kalena waxay tegeysaa iskuulka Sheekh Bashiir. Halkanna dhismeer oo cusub ayaa ka socda. Fooqanna ee soo sheegay magaciisa caan caan dhalay ayuu fooqaasna ahaan jiray. Wow, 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 wow! Maalinta waxa weeye booyadu ay shaqaysan waayaan, gawaadhidan ay shaqaysanayo. Halkan jiimkan Bilkhayr a a a a a alla maxay rag feedhahooga haysaa meeshan iyo lacagtoodiiba. Waay, jiimkii Bilkhayr ayaan ag marayaa. Socodkeennii iyo barnaamijkeennii la luge magaalada Hargeysa qaybaheega kala duwan iyo wixii soo kordhay waxaanu kaga hadlaynay maanta ayaynu ku guda jirnaa. Wax yar haddii aan idinku celiyo xasuusta ama taariikhda, aynu idhaahno 3 sano ka hor goobtan waxay ahayd goob aad iyo aad cidhiidhi u ah. Deyrkanna sidanba muu ahayn, laakiin nasiib wanaag dowladda hoose waxay ku guuleysatay in waxa weeyaan ay barnaamijkii waddada ay si wanaagsan uga dhex saarto. Waddadanna hal haadun bay ahaan jirtay, gawaadhidu luuqa dambe ka bixi jireen. Maantana laba gaari ayaa isku dhaafay iyo bulshadii iyo lugeyna sasaad arkaysaan iyo anigaba. Marka maasha Allah, dee halkanna raysle caana jiro oo inta badan shida waxaan ku uri sii qaraamiga ahaa dee soo saara oo kaa magaciisiine way. Barnaamijkeennii wax yar ayaa inoo hadhay. Goobtan aynu marayno waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeennii maanta. Waddadan weeyaan, waddadani waxayna geenaysaa masaajidkii waxa weeyaan Adiina Rusheeye, kasoo horjeedana bangiga dhexe. Waxaa laga dhigay imse dabaq? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lix dabaq ayaa masaajidka laga dhisay. Shirkadda Daryeel ayaana dhisaysa. Aad iyo aad iyo masaajidkanna qiimo weyn ugu fadhiyaa dadka. Sidoo kalena berigii horena masaajidkan aad iyo aad ayuu u buuxsami jiray, laakiin nasiib wanaag maanta waa horumarka eedaankii bay gaadhay. Barnaamijkeenii halkan ayaan kusoo khatimaya. Fadlan haddaad ku cusub tahay bartan, subscribe, like, share. Sidaa iyo Muuqaal xiisoo badan, muuqaal xiiso iyo adigoo dee meel fog gaadhsiiya. Salaam.